Wicitaano badan baan sameeyey si aan ula xidhiidho xukuumadda, aniga oo raba inaan macnaha bal qaladka aynu galnay aanu saxno, ee ah macnaha arrintii Qadar iyo weliba sidoo kale hadalkii kasoo yeedhay wasiirka madaxtooyada. Haddaba waxaa muhiima inaynu isla garanno laba shay. Anigu xidhiidho toosa ayaan sameeyey oo aan rabay inaan kula hadlo oo kula xidhiidho madaxtooyada iyo weliba sidoo kale xubnaha ugu sarsareeya ee waddanka, balse dadka qaarkood waxaan wax weynba uma haystaan. Markaa waxay ka fiirsan weyday inaan miidiyaha soo mariyo. Horta Khadar hadalkii kasoo yeedhay wasiirkeena madaxtooyadu waa hadal aad iyo aada u qaldan, deelqaafna ku ah qof kastoo ka shaqeeya qarannimada, midnimada, wadajirka macnaha iyo xorriyadda iyo weliba sida oo kale wax kasta oo u fiican Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo ka shaqeeya iyo waddan kasta oo taageera hadalkaasi deelqaafku ku yihi, sababtoo ah Soomaaliya way translate garaynayaan hadalkii uu yidhi ee af Soomaaliga ahaa. Sababta haddaba anaa mid ku sheegaya: siyaasaddu waa wax soo dhacay oo lala akhriyey waxa maanta socda oo loo sii eegay sida uu mustaqbalka noqon doono. Ilaahay baa ogay, laakiin adigu ahaan wixii kaaga aadan inaad macnaha ka sheegi karto. Inaad ogtihiin iyo kale mooyaane, xildhibaan ka mid a xildhibaanada midigta fog ee dalka Sweden waxa uu ololeyaa qadiyadda Somaliland. Markii uu soo istaagay ee uu u yeedhay ee uu soo fadhiisiyey wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda hadalkii uu ka jawaabay muxuu ahaa mataqaanaa? Somaliland iyadaa ogol in macnaha Somaliland horta marka hore ammaan bay ka bixinaysaa. Somaliland waa dal wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dal tashaday, waa dad nabadooda ka shaqaystay, laakiin bay kusoo gabagabaynaysaa Somaliland iyadaa raalli ka ah in Sweden xafiiskeeda ka furan Soomaaliya laga maamulo Hargeysana. Marka inagu dhexdooda ma geli karna bay odhanaysaa. Innaga wax aliya wax inaga galay ma jirto. Xildhibaan Gavin Williamson hadalka mar walba soo hor istaagaa waxa weeye isagana Somaliland iyadaa raalli ka ah inay Soomaaliya kasii mid ahaato. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaadaa, marka laga reebo Daahir Riyaale, intii madaxweyneha kale Jamhuuriyadda Somaliland soo martay gebigooduba waxa ay ka wada sinaayeen inay idhaahdaan Somaliland iyo Soomaaliya way isku wada biireen. Xaggee la iskaga biiray? Madaxweyne Muuse ole soo midaan maqal Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood 60kii isku biiray bay ahaayeen. Iskumay biirin dee. Adduunka sharci baa la iskugu biiraa, sharci baana la isku qabaa. Iminka hadday wiil iyo gabadh isguursadaan, sababta isku guursadeen waa maxay? Waa sharciga Ilaahay. Sharcigii haddaba haddaa la yidhaahdo maanta meher qarsi wey, dee waxaasoo kale waa qalad. Iminka waa qudbasire caadiya waxaan Soomaaliya iyo Somaliland dhex yaala. Marka doodaheena aynu furanna, waan idinku dhahdo mar walba meelo caalami aynu geysano. Haddaba Khadar hadalkii kasoo yeedhay ee ahaa Somaliland in macnaha wadamadu siday u arkaan ay Qadarna ka mid tahay wadamada ula arkaya, horta waa deelqaaf bay ku tahay. Waddan kastaana saasuu kuula dhaqmaya. Waa inaad taa ogaataa, mustaqbalkaaga la akhri waxaan maanta dhacaya.